Kulanti wacan wanaagsan daawade, waxaan kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wajahaya jahawareer siyaasadeedkii ugu xooganaa, xilli dowladaha Itoobiya iyo dowladda Masar oo aan ogeyn meesha ay kala joogaan ay hadda u kala yeereen, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu amray in magaalooyinka Masar iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa oo kale ah caasimadaha wadamada Masar iyo sidoo kale Suudaan, waa caasimadaha wadamada Masar iyo Addis Ababa looga kala yeeray. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud jahawareerkan siyaasadeed oo xilligan wajahayo iyo sida uu u maarey karo iyo fashil siyaasadeed oo wajahayo oo ku aadan labadan dowladood ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan kula wadaagayaa dowladii Cabdifataax Al Siisi oo barteeda Twitterka ama X Twitterka ku qortay muuqaalo amaba qoraalo dhaadheer, kuwaasi oo ay kaga hadlayso biyo xireenka laysku hayo hadda oo Itoobiya iyo Masar ay isku haystaan, iyadoo Al Siisi si toosa u amray in saddex gantaal lagu dhufto biyo xireenkan iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa oo dowladda Masar ay ka dejisay Gedo, kaasi oo isugu jiro gawaarida gaashaaban, qeybaha kala duwan ee qoryaha darandooriga u dhaca, iyadoo Itoobiyana arrintan si cad ay uga jawaabtay guud ahaanba xaalka gobolka Gedo iyo dowladaha Masar iyo Itoobiya oo horey isu hayay oo hadda ku dagaalamaya dalka Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay waxaa looga kala yeeray baa layidhi magaalooyinka Masar iyo sidoo kale Addis Ababa, oo waa magaalooyinka Masar iyo wadanka Itoobiya iyo wadanka Masar ayaa looga kala yeeray ninkan, iyadoo Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ay u waceen. Labada dhinac waxa ay kala hadli rabaan tallaabooyin labadoodaba quseeya ee ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labadan dowladood, maadaama isaga uu shaaciyey in labadan dowladood uu isku wadi doono. Qoraalka Itoobiyaanku waxa uu soo baxay kadib markii Cabdifataax Al Siisi uu toos u sheegay in gobolka Gedo uu ka dejinayo hubkii ugu badnaa oo isugu jiro saanadaha milatari kuwooda ugu culus iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca noocyadooda kala duwan iyo ciidamadii ugu badnaa ee Masaarida ka socda, maadaama UNSOM ay qeyb ka yihiin amaba AUSSOM ay qeyb ka noqonayaan dowladda Masar. Maalintii shalay ahayd gilinkii dambe ayaa la daadgureeyey hubkii ugu badnaa ee laga dejiyey Gedo. Saraakiil ciidan oo dowladda Masar ka socda ayaana halkaas la geeyey. Isla markiiba Itoobiyaankii oo careysan ayaa hadlay, waxa ayna sheegeen in marnaba aanay suuragal lahayn wadada hadda ay dooneyso dowladda Soomaaliya in ay ku mideyso dowladaha Masar iyo Itoobiya, taas oo heshiis aanan ahayn oo isku haya biyo xireenka la yidhaahdo webiga Nile, oo dowladda Itoobiya hadda biyo xireen xoogan ay ka samaysatay halkaasi, oo dhismahaasi Masaaridu iyo Etoobiyaankuba ay isku khilaafeen. Sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa waxa uu si cad u sheegay haddii dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka iyo Masar dhaqdhaqaaqyada ciidan gobolka Gedo ay ka wado haddii ay jooji waayaan in tallaabooyin ay qaadi doonaan. Dhanka dowladda Masarna sidoo kale waxa ay sheegtay in sidaasi lamid ah ay tallaabooyin qaadi doonaan, islamarkaana haddii Itoobiyaanku ay tallaabo qaadaan iyaguna mid ka daran ay qaadi doonaan. Hadda waxay u muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud in talo farihiisa ay ka baxday oo siyaasadii gobolka Gedo ay ku loolamayaan Itoobiyaanka iyo Masaaridu, kuwaasoo isku haya biyo xireen webiga Niil la yidhaahdo oo Itoobiyaanku si xoog ah ku dhisteen, kaasoo Abiy Axmed uu doonayo in korontadii ugu xooganeed oo magaalada laga dhaliyo biyo xireenkan, maadaama uu yahay mid aada u awood badan. Haddaba arrimahan maalmihii lasoo dhaafay waa soo taagnaayeen, laakiin saacadihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud labada magaalo ee caasimadaha labada dhinac uu kala ah ayaa looga yeeray, iyadoo uu ku jahawareersan yahay tan uu ku hormari karo iyo tan uu aadi karo. Waxaana la sheegay Cabdifataax Al Siisi inuu wacad ku maray inuu goobo kale oo istaraatiiji ah uu ka weerari doono dowladda Itoobiya haddii ay jooji weyso dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale waxyaabaha mala awaalka ugu yeeray ee ay ku carqaladaynayso ciidamada Masaarida iyo guud ahaanba istaraatiijiyada siyaasadeed ee Masaaridu ay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa laleeyahay waxaa la gudboon in laba qodob, labadaas qodob mid inuu yiraahdo: nimayahow, xiriirkiina kala dheeraaday amaba xiriirka diblomaasiyadeed calaaqaadkiina ay isu jarteen, anigu waxaan ahay dowlad ka madax bannaan labadiinaba, systemkan UNSOM amaba ciidankan la howlgalayaasha AUSSOM la yidhaahdo, systemkan lagu hirgeliyey ee Qaramada Midoobey ee wadato, labadiinaba kamid ayaa tihiin, haddana.
Mowqafkiina iyo sidoo kale biyo-xireenkan aad isku haysaan meel dhexe ayaan ka istaagayaa, inuu yiraahdo waa mid. Midda labaad waa inuu warqad qoro uu horgeeyo qolooyinka iyagoo hogaaminaya ciidanka howlgalka cusub ee AUSSOM Qaramada Midoobey, oo si cad ugu sheego dowladda federaalka Soomaaliya inuu mowqafkeedu cad yahay, uuna yahay mid dhexdhexaadnimo ah, go-aanka Masaarida iyo Itoobiyaanka ku aadan biyo-xireenkan webiga Naylna uu si cad u caddeeyo, uu yidhaahdo: annagu haddii aynu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu nahay jamhuuriyad madax bannaan, waxaynu ka taagannahay arrinkaas bannaanka. Xiriirka labada wadan haddii aan wada hadalsii karno waan wada hadalsiinaynaa, haddaanan wada hadalsii karinna meel dhexe ayaan ka taagannahay oo khilaafkaasi innagana ma quseeyo, inuu si cad ugu sheego dhinacyada Qaramada Midoobey ee howlgalka hadda AUSSOM iyagoo hogaaminayo. Labadaas qodob ayaa u furan ayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu Etoobiya u tago oo Etoobiya la hadlana, Masaaridu way xanaaqayaan. Haddii Masaaridii u tagana, Itoobiyaankii ayaa xanaaqaya, oo xalkii Soomaaliya gaar ahaan gobolkan Gado ayaana loolan adag toddobaadka soo socda iyo bilooyinkan soo socdaba wajihi doono, maadaama Masaaridu hadda dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ay bilaabeen, saraakiil ciidankoodii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaana halkaas ay ka dejiyeen. Tani ayaa loo arkaa in culeys siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu wajahayo inay tahay. Haddii Masaaridu tallaabooyin ay qaadaan, Itoobiyaankuna ay qaadaan, waxa ay noqon doontaa in shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa Gado lagu kor dagaalamo. Labada dowladoodna sidaan ognahay gantaalo dheereeye ayay haystaan, diyaarado dagaal kuwoodii ugu badnaa ayayna haystaan, inkastoo Masaaridii Itoobiyaanka markii lasbarbardhigo 100 jeer lagu soo laba jibaarmayo Itoobiyaanka marka la yidhaahdo hubka iyo sidoo kale saanadaha militari ay haystaan. Laakiin wadankan Etoobiya ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay wadan militarigiisa oo aada u badan yahay, saanadaha militari ay haystaanna kuwo huban ay yihiin. Tani waxay kusoo aadeysaa xili Itoobiyaanka ilaa iyo 35,000 oo askari oo askarta Itoobiyaanka loogu soo xiray tababar meel duleedka ka ah magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya, halkaas oo lagula hadlay iyadoo ciidamadan ay ka muuqanayeen qaar ka mid ah ciidamo loo diyaariyey la howlgalayaasha ciidamada badda loogu yeero. Itoobiyana sidaan ognahay wax bad ah ma lahan. Tani waxa ay muujinaysa marka in Soomaaliya ama Jabuuti midkood ay ka doonayaan badsiiba Soomaaliya in ciidamo badan ay keeni doonaan. Tani marka waxa ay keenaysaa in Masaarida iyo Itoobiyaanku halkaas ay isugu dhacaan, dagaal xooganna uu dhex maro. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud labada muuqaf ee aan soo sheegay ee ah mid inuu horgeeyo Qaramada Midoobey oo caddeeyo mowqafkaas, uuna sheegay inay yihiin jamhuuriyad madax bannaan, meel dhexan ay ka taagan yihiin khilaafka ama loolanka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Kan labaadna inuu si cad u qeexo, u sheego, u yidhaahdo Abiy iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Al-Sisi: nimayow, annaga dowlad madax bannaanaan nahay, soo dhowaada. Midda labaad, waxaanu nahay dal xor ah, taageerad ahaan markii la yidhaahdo labadiinaba waan idinla leenahay xiriirka diblomaasiyadeed, laakiin annaga waxaan ka taagannahay khilaafkiina meel dhexe oo waxaan ka qaadanaynaa doorkeena ku aadan dhexdhexaadintiina inaad isku soo dhawaataan. Haddii aad isku soo dhawaaweysaan oo dagaal cilaamisaanna, gudaha dalkeena kuma dagaalamaysaan oo systemkan AUSSOM waad ku wada jirtaan, laakiin sharciyadda iyo madax banaanida dalka waa inaad ilaalisaan. Goobaha aad isku haysaan, gaar ahaan biyo xireenkaas Neel, isla aada halkaas ku dagaalama, adinkaa diris ah, annaga wixii doorkeena oo dhexdhexaadina ku aadan ayaan ka qaadanaynaa, inuu yiraahdo. Labadaas qodob ayaa u furan Xasan. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabo jahawareer ayuu wajahayaa, maadaama labada dalba cadaadis xoogan ay soo saareen oo ay u yeerayaan inuu u tago. Sida aad arkaysaan, qoraallo kooban oo luuqadda Ingiriiska amaba luuqado kale lagu qoray laguna daabacay barta lagu magacaabo X Twitter, kaas uu Cabdifataax Al Siisi arrimo la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ka nixiyey uu kala hadlayo qaar ka mid ah saraakiisha uu isaga hogaamiyo. Waayahay, saacadihii lasoo dhaafay marka waxaa la baahiyey qoraalkan hadda aan horudhaca idinku sheegay. Barta Twitter ayaa lagu qoray qoraalkan. Qoraalkan waxa uu Cabdifataax Al Siisi si cad ugu sheegayaa in goobaha Itoobiyaanku hadda ay dhiseen ee biyo xireenada ah Saddex gantaal lagu dhufto, maadaama Masar hadda ay dooneyso in goobahaas aanay sii taagnaanin caqabadahooda Itoobiyaanka ka imaanaya. Itoobiyaanka waxaa laleeyahay marka goobahan waxay ku qarash gareeyeen qarash malaayiin dollar ah, kaasi oo Abiy Axmed iyo shacabkiisa ay ku doonayaan in biyo xireenkan korontadii ugu xooganeed oo magaalada ay hesho looga dhaliyo amaba looga abuuro, maadaama biyo xireenkan uu yahay mid aada u xoogan. Loolanka Itoobiyaanka iyo Masaarida u dhexeeyay ee biyo xireenkan waxaa ku gacan sarreeyay dowladda Itoobiya, balse Cabdifataax Al Siisi ayaa hadda waxa u muuqdaa inuu go-aan qaatay. Qoraalkan uu qorayna waxa uu si cad ugu sheegay in weerar lagu qaaday Itoobiyaanka, halkaasina saddex gantaal ilaa iyo afar gantaal ay ku dhufato dowladda Masar si guud ahaanba loo burburiyo. Haddii gantaaladan lagu dhufto, amarka uu bixiyay Cabdifataax Al Siisi, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara saddex arrin oo dhibaato u keeni kara Soomaaliya. Labada wadan horta waxa ay joogaan ciidankooda Soomaaliya ay wada joogaan hadda, oo waad arkaysaan saraakiishii ugu badnaa ciidamada Masaarida ka tirsan in Geda laga dejiyey. Itoobiyaankana waxay joogaan Doolow Soomaaliya, aaga Harar ilaa iyo waxay joogaan Jigjiga, iyaga oo markasta halkaas kasoo geli kara gudaha dalka. Maalin walibana ciidan sharci darra ah ay soo galaan gudaha dalka. Waxaa ka dhalan kara marka haddii gantaaladan lagu dhufto ciidamadan Soomaaliya wada jooga, gaar ahaan Gada, in ay isdagaalaan amaba weerar xoogan ay isku qaadaan, hubka noocyadiisa kala duwan ay isu adeegsadaan, shacabkii ugu badnaa ee Soomaali ahna halkaas lagu xasuuqo. Mas-uuliyadanna waxaa qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda labadan wadan si hubanti la-aana raba in dalka Soomaaliya ay ku wada howlgalaan. Midda labaad, waxaa ka dhalan kara in ganacsiga dalka uu xirmo, maadaama biyo xireenadan hadda laisku hayo guud ahaanba istaraatiijiyad ahaan iyo muhiimad weyn ay u leeyihiin dalka iyo dadka iyo qaaradda Afrika guud ahaanba. Itoobiyaanka waxa ay hadda hogaaminayaan xaruntii Qaramada Midoobey ayaa ku taalo guud ahaanba. Waxa ay leeyihiin xarumo kala duwan oo dowladaha Mareykanka, Ingiriiska, hay-adaha caalamiga ay ku shaqeeyaan. Iyadana waxa ay saameyn xoogan u geysan kartaa baa laleeyahay dalka Masar. Sidoo kale Kenya ayaa dhibaatada iyadoona wajihi karta, Etoobiya iyo sidoo kale wadanka Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliyaba saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa baa laleeyahay haddii isku dhac u dhex mara labadan wadan, haddii ay tahay isu socodka iyo sidoo kale guud ahaanba adeegyada ganacsi ee dalalkan qaaradda Africa amaba geeskan. Urur goboleedka IGAD oo xarun weyn kula marka Etoobiya, doorkan amaba khilaafkan wadamadan u dhexeeya muddada 6da sano ilaa iyo 5ta sano wax wararka mausan soo saarin isaga, maadaama urur goboleedka IGAD qeyb weyn ay ka tahay wadankan Etoobiya, xarumahooda waaweyn halkaas ay ku yaalaan. Tan kale saddexaad, marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajihi doonaa eedo waaweyn oo ka mid ay noqon doonaan kuwii Daarfuur ka dhacay Libiya ee lagu xasuuqay dadka rayidka, maadaama ciidamadan hubkii ugu badnaa ay haystaan hadday ku dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Gado, shacabkii ugu badnaa ayaa halkaas ku dhimanaya. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa loo diiwaan geli doonaa in xuquuqul insaanku ay ku xadgudubtay, xasuuqday dad rayd ah, mas-uuliyadaasina aakhire iyo adduun uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, labadaas qodob ee aan soo falanqeynay waa cabsiyada laga qabo in labadan dal ay ku dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya iyo xaaladihii siyaasadeed ee Soomaaliya oo hadda Masar iyo Itoobiyaanku ay ku loolamayaan amaba ku gorgortamayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga noo imow iyo annaga noo imow uu hadda meel uu aado uu leeyahay. Waa soo wixii soo baxa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada halkan aan soo gelin.